Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo gudbiyey stuudiya telefishinka uu ku leeyahay caasimada dalka Hargeysa. Qodobada wararkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaxoontiga ka soo furxaday dagaalada ka socda waddanka Yemen ee haatan ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan kula yeesha caasimada gobolka Sanaag ee Ceergabo shaqaalaha ka howlgala gobolkaasi ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardaydii ka qalin jebisay sanadkan 2015 2014 dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee caasimadda dalka Hargeysa. Dhinaca wararka caalamkana, qoomiyadda Masayga ee degan waddanka Kenya ayaa rag ciyaara cricketka ciyaarta loo yaqaano waxa ay sheegeen inay ku baaqayaan in la badbaadiyo duurjoogta ay ka midka yihiin maroodiga iyo wiisha iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kalena dad ku nool saxaraha waddankaasi Tunisia ee waqooyiga Afrika ayaa iyaguna waxay ka digeen fiditaan uu dhulkaasi samaynaya saxaruhu, oo ay sheegeen in sanadkiiba masaafo ka badan 50,000 oo kilomitir ay saxaro cusub sii noqonayso. Hase yeeshee dadaalo loo galay darteed ayaa dib loo dhireeyey dhul fara badan oo ka mid ah saxaraha, taasi oo muujinaysa marka bulshadu isu tagto in wax la qaban karo. Mar kale daawadayaal, wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay meelaad joogtaanba. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Reygel ayaa qaybiyey raashin loogu talagalay dadka ka soo burakacay dagaalada ka socda waddanka Yemen ee haatan ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Cabdulqaadir Almis oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa guddoonsiisay raashin 905 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa iyo 145 qoys oo ka soo barakacay waddankaasi Yemen. Raashinkan ayay wasaaraddu ugu talagashay in xilliga bisha barakaysan Ramadaan ku afuraan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu sheegay in qoysaskan ay u baahnayeen xilligan in lagu caawiyo raashinkan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay caawiso dadka danyarta ee ku nool Somaliland. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay caawiso dhammaanba dadkii ku soo qaxay Somaliland. Waxa uu sheegay in raashinkan la guddoonsiinayo 145 qoys oo ka soo qaxay dagaalada ka socda waddankaasi Yemen iyo 905 qoys oo ku barakacay dalka Somaliland.
Cid kasta oo adduunka ku nool oo dadka muslimiintaana waxaa ku waajiba inay u gurmadaan dadkaasoo waxay tari karaan ay taraan. Runtii waxa weeyaan baryahan aad iyo aad buu soo badanayaa dadkii qaxootiga ka imanaya Yemen, waxaana la filayaa iminka dad kumaan ku gaaraya inay soo gaaraan Somaliland. Insha Allah cid kasta oo wax tartana ajar iyo xasanaad bay ka helayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaxootiga ka soo qaxay waddankaasi Yemen ee raashinka lagu guddoonsiiyey. Halkaasi waxay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda dib u dejinta uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee loo qaabilay iyo sida wanaagsan ee raashinka loogu qaybiyey.
اسمي أمل عبد العزيز. يعني نشكر الناس اللي ساعدوننا سومالي لاند، يعني شكرا جزاك الله ألف خيركم.
نشكر قيادة جمهورية سومالي لاند.
أشكر حكومة سومالي لاند شكر عاد وما قصروا جدا، ونشكرهم على المساعدات، وإن شاء الله ما نشوف إلا كل خير منهم، وألف ألف شكر لهم.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan kula yeesha caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergabo shaqaalaha ka howlgala gobolkaasi ka tirsan wasaaradda maaliyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdinuur Ow Cali Shaac iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta booqasho shaqo ku joogay gobolka Sanaag, Ayaa kulan dardaaran habeennimadii xalay la yeeshay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda sida cashuuraha beriga, kastamka iyo maaliyadda. Kulankan way kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo wafdidii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ku qabsoomay Hotel Ugbaada magaalada Ceergabo. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdinuur oo Cali Shaacir.
Dardaarankeenani waxa uu noqonayaa mid ka duwan, insha Allahu. Waxaynu isnidhaahnana la fulin doono nagu haysato nagu khasaba, maxaa yeelay ummadda waxaynu ku nidhi waxa la yaala waxaad dhaqaala haysataan annaka nagu soo ururiya, dabeetana annaka ayaa idin kharash garayn doona marka dambena. Gobolkan Sanaagna waxa weeye waa gobol gobollada Somaliland ka mida. Waxaa gobol kasta oo Somaliland iyo xaq u leeyahay buu xaq u leeyahay. Wax kasta oo gobol kasta waajib ku ana waxa weeyaan waajib baa loogu leeyahay. Waxaan ku rajo weynaa inaanu noqonin caawa dardaarankanaynu halkan kaga dardaarmaynaa kii hore aynu u niqiinay oo xaggiina iyo xagga yaga labadaba uu ka fulo.
Oo Barkhad Kheer Maxamuud Geedi, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardaydii sanadkan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee caasimadda dalka Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootiyey ardaydii fasalada afraad ee dugsiga Sheekh Yuusuf Sheekh Madar eegaska Calibax ka dhamaystay waxbarashada dugsigaasi. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardaydii fasalada afraad ee dugsigaasi Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, islamarkaana ay ku maamuusayeen macallimiintii iyo maamulkii waxbarashadu ka soo qayb qaatay, islamarkaana uu ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Siciid Cabdishiil. Waxaanu halkaasi uu ka sheegay in ardaydan ay yihiin arday door fiican ku lahaa waxbarashada dugsigaasi, isagoo Ilaahay uga baryey in natiijo wanaagsan ay ka keenaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dhowaan la qaaday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladda noocan ka soo qayb galo. Arday yar baa soo jeedisay, ardaydii oo dhan maaha foorka, arday yar baa soo jeedisay. Insha Allah imtixaanka heerka aad sheegteen iyo heer ka wanaagsan ba inaad gashaan. Annagana sharaf bay noo tahay, macallimiinta sharaf bay u tahay, iskuulka sharaf bay u tahay, annaga faan weyn bay noo tahay markaad wax heshaan, idinkoon idin maaha.
Guddoomiyaha waxbarashada ee qaybta bariga ee gobolka Maroodijeex Ismaaciil Cabdi Faarax Dhubato oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda waxa uu ku dhiirigeliyey in ay waxbarashada halkaasi ay ka sii wataan oo aanay ka hadhin.
Caawa waxaan idinku ducaynaynaa najaax, guul, inaad guulaysataan. Xaqiiqatan ugu farxadda caawa xafladdaas iyo tustay waxa weeye waa midaanan hore u arag. Macallimiintii dugsiga ay ardadii karaamaysay ka maqan iyo ka jooga. Inta ardaya halka joogtaa waxay ka wakiil yihiin ardadii form fourkee dugsigaa ka baxday.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Somaliland mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin. Waxaanu dhankiisa uu xusay kaalinta ay aqoontu ay ka jirto aadamaha, waxaanu u mahadnaqay ardayda soo qabaqaabisay kulankaasi iyo maamulka dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Cid la ixtiraamo oo ixtiraam loo muujiyo oo ka weyn waalidka iyo macallimiinta ma jiraan. Oo Cali ibn Abi Taalib waa ka yidhi: "Man callamanii xarfan kuntu lahu cabdan." Qofka xaraf quray bara, intaasoo weedhisa malaayiin eray ayay macallimiintan idin bareen, laakiin qofka xaraf keliyay bara waxaan u noqon lahaa addoon buu yidhi.
Mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Ceergaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada cusbitaalkaasi siiya bulshada ku nool gobolkaasi iyo deegaanada la xidhiidha, iyadoo sidoo kalena ay magaalada Ceerigaabo gaadheen qaar ka mid a halwadeenno dhakhaatiir caalamiya oo muddooyin ka waday adeegyo caafimaad gobollada bari ee dalka.
Siciid Xasan Waaberi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceerigaabo, ayaa ka xog warramay howlaha cisbitaalka iyo adeegyadu shacabka reer Sanaag u qabto. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Cusbitaalku wuxuu leeyahay oo ay bulshada iyo madaxda gobolka iyo degmaduba ku kalsoon tahay adeeg caafimaad sida operation theatreka, qolka loo yaqaano qalinka lagu qalo, laabka oo kale oo shaybaar gobolka maanta aan meel kale loo shaybaarin, haddii Xingalool laga keenayo, haddii Celifin laga keenayo iyo haddii laga keenayo Baranba, shaybaar casriya oo mashiino qaali ay yaalin oo ay Shifaad keentay oo blood chemistryga CBC oo casri ah Oo dadku usoo doontaan tuulooyinka iyo degmooyinka usoo doontaan ayaa yaalla.
Dhanka kalena dhakhaatiirta iyo howladeennada cisbitaalka Ceerigaabo ayaa u mahadnaqay hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka ee wadashaqeyntu ka dhexayso. Agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo ayaa cisbitaalka ku soo dhoweeyey dhakhaatiirta ka socotay dalkaasi China ee adeegyada caafimaad ka fulinayay gobolkaasi Sanaag.
Waxaa naga caawisaa qaybta dawooyinka hay-adda Shifaad oo muddaba cisbitaalka gacanta ku haysay, taasoo keentay dhammaan qalabaadkii muhiimka u ahaa cisbitaalkuna muddadii ay gacanta ku haysay oo aada u shaqeynayay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa NGO-ga samafalka ee Shifaad iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ciddii kasta ee ka qayb qaadata horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a bulshada Somaliland ee ku nool magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa u sameeyey casho sharaf ay ku sagootiyayeen madaxa madaxtooyada Somaliland u qaabilsan xidhiirka bulshada.
Qaar ka mid ah odayaasha dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland ayaa ku maamuusay casho sharaf sagootina madaxa xidhiirka bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cumar Cabdi Nuux. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkeena halkan isugu yimid jaalid ahaan ee munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan cashata sharafta leh u sameeyey Cumar Cabdi Nuux.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon hambalyo iyo bogaadin la garab istaagayaa walaalkay Cumar Cabdi Nuux oo ah nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad dhallinyarada reer Finland ee aadka u firfircoon, kartida iyo maskaxda iyo aqoontaba ku duugantaya, wax badanna arrimaha bulshada iyo dhallinyarada reer Finland ee gaar ahaan kuwa ajaanibka iyo kuwa Soomaalida ah ka qabtay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Finland, walaalkeen Cumar halkan kusoo casuntay casho sharafta ugu samaysay ee kusoo dhaweysay. Cumar waxa weeyaan, sida la sheegay, waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo u qalma halkaa loo magacaabay.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aanu casho sharaf walaalkay Cumar Cabdinuux oo ah madaxa xidhiidhka ee bulshada madaxtooyada inaanu la qaadano. Run ahaantii Cumar waa nin dhalinyaro ah, aada u karti badan oo aanu isla soo kornay ilaa yaraantiisiiba. Wuxuu ahaa nin aada u firfircoon oo ka muuqda dhallinyarada da'diisa ah.
Dhanka kale, mudan Cumar Cabdi Nuux oo hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee Finland sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen Finland una ambabixiyeen, wuxuuna ballan qaaday inuu dadaali doono inta awoodiisa ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u mahad celinayaa kulligiin horta aniga wada asxaabtayda reer Finland. Waxaan u filayaa haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddaan lagu sheeginna waa la issheegaa bay ahayd saan filayo. Marka kulley iyo kulley idinkaa in badan xusay, waxaa la yidhahda waxa weeye magacayga halkan. Runtii horta xilku ma hawl yaraa, wixii markaa ummadda aan u qaban karana aan u qabanayaa inta karaankaya, daacadnimona aan la imanayo. Runtii bulshada Finland waa bulsho ka dhex muuqata siyaasadda dalka, sida uu walaalkan Faysal ba sheegayey. Haddaan dib ugu yaro noqdo, malaha labada xisbiye u cidiyo wadani un maaha. Finland waxaa laga aasaasay idaacaddii hormuudka ka ahayd dimuqraadiyadda Somaliland, idaacaddii maxaa la yidhahda waxa weeye kasoo horjeeday caburinta saxaafadda had iyo jeer lagula kici jiray. Radio Horyaal ayaa asaaskeedu Finland ahaa. Sidoo kale maxaa la yidhahda waxa weye website-ka Halgan News ee in badan lasoo kifaaxay Kulmiye ayuu halkan asaaskeedu ahaa. Kulmiyena intaa bulshadu way ka dhex muuqataa. Sidoo kale magaranaysa waxay rag badan oo Finland ka tegey ayaa Kulmiye wax ku leh.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Kulan lagaga hadlaya daryeelka iyo ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay masaajidka Aqsa ee caasimadda dalka Hargeysa.
Kulankan ay kasoo qayb galeen culamaa udiinka, waxgaradka iyo dhallinyarada iskood isku xilqaamay ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii ummadda islaamka loogu soo bandhigi lahaa ka qayb qaadashada dhowrista, dayactirka iyo asturaadda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah xilliga uu duuga noqdo, haddii ay tahay masaajidada, madaarasadaha iyo goobaha kale ee lagu akhristo ee lagu cibaadaysto. Kulankaasi culamaa udiinkii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaynala gudboon saddex arrimood mid ka mid a in markaa sida hadda jamciyadda ay samayso in dhar lagu rido ama maro lagu rido, kadibna meel wanaagsan oo nadiifa oo daahira oo wasaqda ka fog lagu soo aaso.
Waxaa kaloo inoo furan sidii uu sameeyey saxaabigii weynaa ee ka mid a markaasi khulafaa raashidiintii Cuthmaan bnu Cafaan, in la gubo inta la hagaajiyo Qur'aanka aan waxba ayna ka hadhin, haba yaraatabe warqad iyo xaraf waxaana odhan jirin markaa in markaasi dabkaasi uu noqdo markaa mid dhammaystiray oo markaa haddaa haba yaraatee wax ka taagay odhan jirin.
Gabagabadiina waxay kulankani kula dardaarmeen shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay gacan ka siiyaan dhallinyaradan iskood isku xilqaamay ee dayactiraya kitaabka Alle.
Ciidamada booliska ee ka howlgala gobolkaasi Awdal, magaala madaxiisa Booramana, waxaa loo qaybiyey qalab loogu talagalay isgaarsiinta iyo weliba kombyutaro loogu talagalay in lagu casriyeeyo hawsha xafiisyada ay boolisku ku leeyihiin gobolkaasi.
Munaasabad qalab loogu wareejinayay ciidanka booliiska gobolka Awdal ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabada qalabka lagu wareejinayay ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Qalabkan lagu wareejinayay ciidanka booliiska ayaa waxa uu ka kooban yahay qalabka ay ciidanka booliisku u isticmaalaan isgaadhsiinta. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska, waxaanay u mahadnaqeen hay'adda qalabkan soo gaadhsiisay.
Waad arkaysaa qalabka halkan yaalla waxa si wanaagsan uga howlgalay oonu codsi u dirnay oo agaasimaha guud oo naga soo booqday xafiiska iyaga aanu u jeedinay baahida ciidan ama qalab ee taalla gobolka Awdal. Runtii qalabkan oo ka kooban walkie-talkieyo, maxaan ku idhaha, foonye, laptopyo, desktopyo, kamarado. Waa qalab runtii aad wax nooga tari doona, ka tari doona nabadgelyada booliiska, hadday tahay walkie-talkie iyo hadday tahay kamarado iyo hadday tahay desktop. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda GA ama hay'adda Jarmalka oo qalabkaana siisay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sarkaal ka socday hay'adda Jarmal Agro Action.
Maanta booliska wax badan ka anfici doona, qayb weyna ka qaadan doona runtii howlaha kala duwan ee booliska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa fiican ee qiimaha badan ugu wareejiyeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Waxaan halkan ma garanaysaa warqad codsiya na loogu soo gudbiyey 2 bilood ka hor oo uu noo soo gudbiyey agaasimaha guud ee gobol, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, oo naga codsaday inaan ka tarno baahi ka mid a baahiyaha gobolka ka jira, oo ay ka mid tahay baahidan maanta aan ka hadlano iyo agabkan la wareejinayo oo baahi ahaana lagu soo wareejiyey. Waanu ka aqbalnay codsigaas. Codsiga aan ka aqbalnay, wixii aan ka tari karnay ee wax tari karanayna maanta waa naga halkaa ku wareejinana. Ana hay'adan waxaan ugu mahadnaqayaa aada iyo aad iskaashiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta halkan isugu nimidnay munaasabadan maanta dhammaantiin baan isugu nimidnay waxa weeyaan in booliska ay ku wareejinayaan qalabkan hor yaalla. Wax kastaba ugu sahlaanado booliska ayaa waxay ugu caawiyeen qalabkan hadda horteena yaalla oo uu ka mid yahay photocopy printer, laptop iyo saddex laptop oo halkan horteena yaalla, radio communications oo isna agteena yaalla, kamarado, walkie-talkiyo, miisas iyo waxyaabo kale oo fara badan ayay ku caawiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idinka aqbalnay. Run ahaantii aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u caawinaysaan bulshada gobolka Awdal, aad ugu shaqaynaysaan, aad u caawinaysaan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Booliskana waxaan leenahay run ahaantii hawshaa laydin siiyey, waxa qalabkaa laydin siiyey waxay idin fududeynaysaa ama idin sahlaysaa sidii aad kor ugu qaadi lahaydeen amniga gobolka Awdal, waxqabadkiina ugu fududeyn lahayd. Waayo haddaan photocopy la haysan waxa la qabanayaa way yar tahay, haddaan printer la haysan waa yar tahay. Walkie-talkie wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad adeegsanaysaan. Wax kasta oo halkan hortiina yaallay waxay idiin fududeyn doonaan insha Allahu haddii la yidhaahdo waxqabadkiina ayuu idiin sahli doonaa, isla markaasi aad adeegii bulshada aad u fududeynayseen aad kor ugu sii qaadaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Daawadayaal, dhinaca wararka caalamkana aynu milicsano. Qaar ka mid ah rag ka tirsan bulshada ama qoomiyadda lagu magacaabo Masayga ee waddanka Kenya iyo dalal kale oo bariga iyo bartamaha Afrikaba degan ayaa waxa ay soo bandhigeen Tartan ay kaga qaybgelayaan kubadda cricketka la yidhaahdo, taasi oo ay markaasi ugu diyaargaroobayaan ama ujeeddadu ay tahay, sida ay sheegeen, in la badbaadiyo xayawaanka duurjoogta oo ay ka mid yihiin maroodiga, wiyisha iyo kuwo kale oo fara badan, kuwaasi oo inta badan dhibaatooyin loo geysto, ugaarsatana ay uga faa'iidaystaan hab aan sharciga waafaqsanayn. Kooxdan Masayga ah oo ah rag iyagu caan ku ah islamarkaana meel kastoo ay kaga qaybgelayaan tartanka kubaddaasi cricketka aan dhigin labiskooda ay caanka ku yihiin ee labada go' ama qaydka hoose iyo weliba kuulaha ay jidhkooda ku taxaan meelo ka mid a, ayaa waxa ay isu diyaarinayaan in ay qabtaan kana qayb galaan tartan weyn, kaasi oo ay gacan ka geysanayso dugsiga tababarka ciidamada Ingiriiska ee ku yaalla waqooyiga magaalada Nairobi. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in halkudhegga looga dhigay tartankaasi la diyaarinayo uu yahay mid ay doonayaan inuu noqdo in lagu baraarujiyo bulshada ku nool waddankaasi Kenya iyo gaar ahaan deegaanada dadka Masayga ee ay degaan ugaadhsiga sharci darrada ee lagula kaco xayawaanka ay ka midka yihiin maroodiga iyo wiyiishu, kuwaas oo looga faa'iidaysto foolashooda loona iibgeeyo saylado caalamiya, gaar ahaana waddamada Eshiya. Muuqaalka halkan ka arkaysan oo ah wiyiil ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid halkudhegeeda loo soo qaatay ay tahay aynu badbaadino wiisha lab iyo tadhidig, oo ay uga jeedaan in aanay dabar goyn. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in ciidamada Kenya oo si gaara u hubaysan ay ilaaliyaan 24kii saacadoodba ama habeenkii iyo maalintiiba si ay uga badbaadiyaan kooxaha sida sharci darrada ah u ugaadhsada. Waxaana raggan Masayga ahi ay dhinaca kala sheegeen, sida warbixintu ay tilmaantay, inay yihiin rag ku caana islamarkaana ah ragga keliyata ee dagaalka la gala foolka foolka libaaxa, oo ah xayawaan laayaan ah oo aanay dadku inta badan awoodin in ay la dagaalamaan ama ay u badheeraan. Hase yeeshee ragga Masayga ayaa mararka qaarkood halxidhaale looga dhigaa, gaar ahaana dhallinyaradu marka ay dhowr iyo 20 jir gaadhaan, si ay u guursadaan inay keenaan libaax ay dileen. Saxaraha dalka Tunisiya ayaa walaac laga muujinaya fiditaan xoog leh iyo dhul cusub oo saxaro noqonaya, iyadoo xogaha la helana ay tilmaamayaan in ilaa iyo 50 kilomitir sanad kasta ay ku soo biraan dhul cusub oo saxaro ah. Warbixintan cusub ee lasoo saaray ayaa tilmaamaysa in dhulka saxaraha ee waddanka Tunisiya ay dadka ku nool, gaar ahaana dadka xoolodhaqatadii ahi, ay walaac weyn ka qabaan kadib markii ay si hoose u ogaadeen una kuurgaleen fiditaanka ku socda dhulkaasi saxaraha oo ballaadhanaya. Qaybo ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaybo ka mid a wasaaradda horumarinta deegaanka iyo weliba fidinta bacaadka ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dadaalayso sidii ay u soo gudbin lahayd xogo rasmiya oo bulshadu ay ku kalsoonaan karto, taasi oo soo bandhigaysa in bulshadu ay ku kalsoonaadaan in wax laga qaban karo ama dhulkaasi dib loo dhirayn karo. Waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro cusub oo lasoo bandhigay 18kii bishan Juun ee aynu ku guda jirno, kuwaasi oo muujinaya dhul si weyn loogu guulaystay oo dhowr iyo 20 kilomitir gaaraya, kuwaasi oo laga beeray timir iyo dhir kale oo adkaysi u leh cimilada dhulka saxaraha. Mid ka mid a ragga dhulkaasi degan ayaa sheegay in uu ka ilaaliyo dhulkaasi beeritaanada cusub ee dhirta lagu samaynayo xayawaanka iyo gaar ahaan adhiga iyo geela iyo loda, oo dhammaantood ay suuragal tahay buu idhi in ay daaqaan, maadaama dhulkuu saxare yahay. Markay arkaan dhulkaasi cagaaranna ay u soo foof tegayaan. Geesta kale waxaa la sheegay in dadaalkaasi ay qaybo ka mid a dadweynaha dhulkaasi ku nooli si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaana la sheegay in isbeddelka cimilada ee guud ahaan dunida saameeyey uu si aan caadi ahayn u saameeyey deegaano ka mid a dhulka saxaraha, gaar ahaana kulaylka oo cirka isku shareeray iyo weliba dhulka oo saxare isu beddelay oo sii fidaya, taasi oo keentay inay ka hayaamaan dad fara badan oo xoolodhaqato ahi dhulkii ay hore ugu noolaayeen. Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala socoteen stuudiya TV gu ku leeyahay caasimadda dalka Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu warkan warka xiga isugu iman doonana, idilka iyo waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabadaan kariim.